Galmudugna mar kale haddii aynu dib ugu noqono, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tababar u furay ciidamo dhowr boqol ah oo ah kuwii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegto ay dooneyso inay qaramayso. Ciidamadaasi ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu uu tababarka uga furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ra-iisul wasaaraha oo ciidamadaasi la hadlayay ayaa waxa uu kula dardaarmay inay tababarka uga faa'iidaystaan hanaanka ugu habboon si awood buuxda ay ugu yeeshaan in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay xoreeyaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa munaasabadaasi waxaa ku weheliyey oo kala qayb galay wufuud heer caalami ah oo munaasabadaasi goobjoog ahaa, waxaana ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD iyo safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turkiya, Itoobiya, Talyaaniga, Norway iyo Kenya. Dhinaca Galmudugna waxaa madashaasi goobjoog ahaa madaxa xukuumadda ee Galmudug Sheekh Axmed Shaakir. Sidoo kaletana waxaa iyana madasha fadhiyey xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo ciidamadaas uu maanta tababarka u furmay la dardaarmayana khudbadiisi waxaa ka mid ahayd:
Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay, ma mateshaan qabiil, ma mateshaan qolo, ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo, waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaq ay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta usoo gashay reer Galmudug. Wiilashiinni naftooday soo qadimeen, hooyooyinkiinni farxad ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin fiirsanayaan. Adduunyadiioo isla socotana reer Galmudugow waa la idiin keenay. Laga bilaabo maanta saacaddaas.